Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay marka koowaad waa channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan arkay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabeeda kala duwan, si gaara aan TikTok, wax aada loo wareejinayay Team 27 oo laleeyahay way isku dhaceen. Amiira iyo Sundus baa isku dhaceen, Cayda iyo Cumeer baa isku dhaceen. Waxyaalo tiro badan bay dadku ee hadal hayaan, islamarkaana muuqaalo tiro badan baa la wareejinaya. Qaar ka mid xitaa waxay leeyihiin Amiira waxay ka bixisay dee warbaahinteeda mise TikTokeeda dhammaan muuqaaladii ay lahayd Sundus. Sidoo kale Sundus waxaa leeyahay waxay ka bixisay muuqaaladii Amiira ay lahayd. Waa siday dadku leeyihiin. Waxaan rabaa marka oo runtii aan jeclaystay laba qodob oo muhiim inaan ka hadlo. Midda koowaad haddaan ku hormaro waa tan isku dhaca, run mise been? Been Allah ka dhigo. Haddii ay run tahay, dhibaato weyn baa ugu imaan kartaa dhan kasta ay micnaha noqoto, dhan dhaqaale iyo hadday noqoto dhan saameynbo. Waxaan ognahay Team 27 inay yihiin dhalinyar Soomaaliyeed oo daayar ah oo isku faraxsan oo runtii baraha bulshada lacag ka sameeyo, haddana micnaha is ixtiraam. Inta kale ee lagu daawanayay ee dadka u jecel yihiin waxaa weeyaan maanta qof kasta waa YouTuber. Anigu maanta markii laga soo tago Asad iyo Amira iyo sidoo kale arrimaheena, inta kale YouTube waa ugu horreeyay. Maantana saameyn bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dad ani aan garin xitaa in ay garanayaan, oo kuwa qaar ka mid ah milyanka ay wataan 800, 900, intaas intooda badan intaas ay marayaan. Waxyaalaha marka aa horumar ku gaarta waxaa ka mid ah unity-ga dunidan. Unity-ga macnaha unity waxaa loola jeedaa waa luuqad afqalaad, isku xirnaanshaha ayaa meesha ku gaarteen. Haddii maanta aa kala filaartaan oo isku dhacdaan oo isdane is caasaan oo bilaayo kale ay dhacdo, waxaa dhacaysaa saamaynteeda inay burayso dhaqaalihii islamarkaana aad samayn jirteen. I know, YouTuber baan ahay, YouTube-ka lacagta laga sameeyaa la socda. YouTube-ka haddaa isku dhacdaan dhaqaalihiina wuu yaraanaya. Markuu dhaqaalihiina yaraado, hadhowti micnaha maciishada nagu adkaato inaad dhahdaan tiimkiina waan soo aas-aasaynaa iyo Asad baa hoostegayna, wax noocaas kaletana ceeb bay nagu tahay. Dadkana intay micnaha idin jecel yihiin waxa qurux badan inaa faa'iidaystaan. Waxaa la marayaa waqtiga islamarkaana aad faa'iidaysan lahaydeen. Waxaa haysataan haddii aad tihiin Team 27 opportunity islamarkaana YouTube-leyda kale ee Soomaaliya aysan haysanin. Waxaa arrintaa iyada ugu mahadcelinayaa shaqsigii ka dambeeyey ee islamarkaana dhalinyartaas Soomaaliya horumarka gaarsiiyey, Asad Xaajiyo. Waxaa la rabaa marka waxyaalaha ku salaysan xanaaq, wax iska licib saqiir ah, dulqaadashadu waa muhiim. Laba qof oo dhan hadda meel isku imaato, qasab waxa ayna isku dhacayaan, laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in la dulqaato. Mar kasto tolerance ayaa la doorbidaa. Waxaan rabaa, waxaa arkayay nin la yidhahda Shariif oo TikToker ah ayaa wuxuu soo geliyey sawirka isla markaa halka inoo saaran. Sawirkan wuxuu leeyahay waxaa isku diray Amiirihii Sundus waa gabar la yidhaahdo Isha Caziiza, Isha Caziiza mise Isha Caziiza. Waxaa kaloo isku dirtay buu leeyahay Asad iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Kincayda. Ninkaas inta badan waxyaalaha iyo xogaha ayuu soo gudbiyaa. Waxa inta badan uu soo gudbiyana 98% waa been, wax micnaha been ayuu soo gudbiyaa. Waxaan ku bartay qabiilada dadka iyo qaabka u kala hadlo ayaa micnaha ku arki jiray. Waa confirm, wax noocaas ka sheekeeya, waana waxba kama jiraan arrinta ayada. Marka anigu kulley sidaa aaminsanahay, dhalinyartaas meesha ayaga dhaqaalay ku haystaan, dad isku dhici karaan, isdagaali karaan, isqabsan karaan maaha. Nin kasto YouTube isagoo gaar ayuu leeyahay. Maanta Team 27 cid ku jirto oo islamarkaana qof kale u shaqeeya ma jirto. Nin kasta asaga ayaa shaqaysanaya, isaga ayaa YouTube is xor u ah, wuxuu rabana uu gashadaa. Waan la caawiyaa, waan la garibsaa waqtiga islamarkaana uu ku jiro mise uu yahay bilow YouTube-ka. Dadka marka sida ahaa in been looga sheego oo maanta markay dhaqaale heleen, lacag fiican ay helaan, dadka kale waxay haysna haystaan.
In la yidhahdo isku dhacayni waa isku diray, wax noocaas waa daciif, waa micnaha wax runtii aad looga xumaado weeyaan. Waxyaalaha marka noocaasa inay dhacdo lama dooniyo. Team 27 waa role model, islamarkaana dadka Soomaaliya ay role model u yihiin. Waa dad micnaha ku dayasho mudan. Qof kastoo maanta youtuber ah wuxuu ku hamiyey waxa weeyaan inuu noqo Team 27 oo kaleeto. Dadka maanta saameynta leh islamarkaana youtuberada ah qaar ka mid ah waxaa lagu xantaa oo la yidhaahdaa kaamirada islamarkaana Asta Xaajow mise kaamirada reer Xaajow ayaa loo soo safraa oo diyaarad loo soo raacaa. Dad kala youtubeleyda kalaa lagu caaya islamarkaana saameynta lahaa, dadka youtubeleyda isku caayaan. Adigu marka hadduu opportunity Ilaahay ku siiyey oo lagu garab istaagay oo muuqaalinta lagaa duubay, markii caan lagaa dhigay, haddana youtuber lagaa dhigay, haddana lagu sii kala kiciyey, oo ay isku dhaceen iyo sidan beeshay iyo gabdhaha is caayeen iyo dagaal baa imaaday iyo gabar baa micnaha waddankaas soo boqota isku dirtay, waxyaalaha noocaas ah, hadduu fikirkaas sidaa u yahay, waa khasaarsan tahay. Kow, waxaa ka dheeraataan waxyaalaha ku saabsan qabiilka. Qadiidda qabiil ku micnaha ku salaysan horumar kuma gaaraysaan, dadkana waa inagu nacayaan. Tan xigta waxa weeyaan mar kasta inaad tihiin dad saaxiib ah oo dadka iska jecel, because shaqa wadaag baa tihiin. Ninka maanta fanaanka ah, nin kale fanaanka uu jecel yahay, sababta waxa weeyaan shaqa wadaag weeyaan, collaboration bay sameynayaan. Inigu marka sidaasoo kaleetaan igala doonayaa inaad saaxiib noqdaan, maadaama dee muuqaal aad isla duubaysaan, collaboration aad sameynaysaan, in laisxasdo ma qurux badno. Haddii laakiin ay noqoto inaa isxasidaan oo madax laiskaga istaago oo qabiil loo eego, kan hebel qabiil wax haddii la eego, Soomaali waa waxyaalaha isla markaan maanta horumar u gaari la'san tahay. Dad tiro badan oo maanta YouTube-ka saameyn ku lahaa, qaar ka mid ah micnaha maleemo wataan, baa maanta la daaweynin oo daawasho aan haysanin. Sababtan waxa weeyaan way dhiiqaysteen. Adigu marka ma inaad dhiiqaysataa dooneysaa? Ma inaad dhiiqaystaan baa dooneysaan? Dad baa idinku xiran. Maanta qof kastoo youtuber wuxuu haminayaa sida inowtiina ahaataan. Waxaa leeyahay marka arrintaa ayada ah ee haatan laga soo sheegayo Team 27, haddii ay wax ka jiraan, waxaa leeyahay dib iskugu laabta. Taasi waa qalad, qaladkiina hala soxo oo inta dib iskugu laabataan waxa idiin roon sameeya. Sida idiin roon waa garanaysaana sameeya. Ha ku ciyaarina dhaqaaliin, ha ku ciyaarina. Maxaan ku leeyahay ha ku ciyaar dhaqaaliin? Waxa weeyaan mar kastoo aad daawasho haysto, mar kastoo dadka ay ku xiisanayaan, waa mar kastoo lacag fiican aa helaysaa. Haddaad daawasho fiican haysanin, lacag fiican ma helaysid. Haddii aad daawasho fiican hayso, daawasho fiican aa helaysaa. Waxaan leeyahay haddaa iniga door bidaan in micnahan la daawanin youtuberiin aa burburisaanna, dagaal sameeya, isku dhaca, iscaaya, nin kasta qabiilkiisa micnaha aado. Soomaalida waxay maanta horumar la gaari la'san tahay waa arrimaha ku saabsan qabiilka. Qof kasti qabiilkiisu sheeganaya, waana tan maanta keentay in maanta dowladdeena mise waddankeena uu bursanaada. Waa tan maanta keentay in dhalinyarteena qaar kamid waqtiga wax baran lahayn TikTok intii joogaan qabiile ay ka hadlaan. Taa ayadoo dhammaan qof kastoo aqli saaxiib uu dareemi karaa. Waxaa leeyahay marka arrintaa ayada ah sida u dhaqsaba haddii wax ka jiraan ha la xaliyo. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo gabgoynayaa. Hadday tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.